Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogto, xilli wanaagsan. Kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Adduunyada oo dhan weli waxay ku jihaysan tahay magaalada Gaza, waxa ka dhacaya iyo sida arrimaha u socdaan. Maxaa keenaya xilligan Israa'iiliyiinta inay mar kale inta duqayn halkaasi ka geystaan? Maxaa keenaya xilligani in xoogaga wax iska caabinta iyo Masaarida oo la socda halkaasi ay ka baadigoobayaan meydadka ilaa dhowr iyo toban qof oo Israa'iiliyiina oo weli gacanta ee Xamaas ku jira ama magaalada Gaza yaalla oo aanan loo gacangelinin dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta? Sideedaba maxaa keenay shalay isku dhacyada dhex maray Israa'iiliyiinta iyo xoogo ka tirsan kooxaha wax iska caabinta? Ma waxay ahaayeen kooxaha wax iska caabinta mase waxay ahaayeen kooxa ka dhex shaqaysanaya, kuwaasi oo raba dagaalkii magaalada Gaza inuu dib u soo laabto? Falanqaynta maanta waxyaabaha kale intoo aan idinkugu haya waxaa ka mid a isdiidooyinka ka dhex jira wadamada Khaliijka ee laga doonayo in ay maalgelin ku sameeyaan sidii magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa. 70 bilyan oo dollar ayaa loo baahan yahay si magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa. Madaxweyne Trump cadaadis ayuu waxa uu ku saarayaa wadamada Khaliijka in ayaga lacagtaasi bixiyaan. Maxay isku diidan yihiin wadamada Khaliijka sidoodaba? Waa ayo wadamada Khaliijka ee laga rajaynaya inay lacagahaasi bixiyaan? Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kalento Baxrayn iyo Kuwait iyo waddankaasi Masar. Qolo walba maxay gooni u rabtaa? Qolo walbana maxay ay rabtaa in marka hore inta loo sameeyo si ay maalgelin xoogle ugu samaysato magaalada Gaza ama maalgelin xoogle ay ugu samayso dibudhiska laga sameynaya magaalada Gaza? Qolo walba maxay rabtaa? Marka turubka miiska u saaran muxuu noqonaya? Tusaalahan Sacuudi Carabiya turubka miiska u saaran muxuu yahay? Imaaraadka turubka miiska u saaran muxuu yahay? Oo haddii aanan loo samaynin aysan samayn doonin haba yaraatee wax maalgelin ah oo ku saabsan dhinaca magaalada Gaza. Sidoo kaleento Qatar ayadana maxaa ay rabtaa? Waxaa kaleento intaasi dheer Masar oo ah waddanku ugu tunka weyn, xuduudana lale Falastiin, aagga Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan, ayaga naftigooda maxaa ay rabaan? Arrimahaas oo dhan ayaan waxaa rabnaa inaan falanqayno. Maraykanka naftigiisa jahwareer ayaa waxa uu ka haystaa qolooyinkan isdiidan. Masar waxa ay rabto iyo Imaaraadka waxay rabto isuma iman karaan. Imaaraadka waxa uu rabo iyo Qatar waxa ay rabto isuma iman karaan. Qatar waxa ay rabto iyo Sacuudi Carabiya waxa ay rabto isuma iman karaan. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waxa ay rabaanna isuma iman karaan. Sidaa daraaddeed sidee waxaan oo dhan la isugu keeni karaa? Maraykanka isdiidooyinkani sidee hal meel ama hal dheri uu isugu wada hayn karaa? Waa falanqaynta aan rabna maanta inaan halkaani kusoo gudbino. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale, gambaradiina soo dhowaysta Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Haddii aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza, ilaa 70 qof ayaa ku dhimatay 24-kii saacee lasoo dhaafay duqaymo halkaasi ka dhacay oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka geysteen aagga Rafax iyo aagga Khan Yunis. Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in duulaan lagu soo qaaday askartooda oo joogay khadka loo yaqaano khadka huruudka ah ama khadka jaallaha ah halka ay ka joogaan magaalada Gaza ayaa waxay leeyihiin waana lasoo xabadeeyey halkaas, baasuukayaal ayaana lagu soo weeraray, askarteennana waxyeello ayaa loo gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed waxay mar kala qaateen go-aanka inay magaalada Gaza duqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa go-aankaasi qaatay oo ciidamada ku amray inay magaalada ay duqeeyaan. 60 ilaa 70 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen duqeymahaasi ilaa xalay ka socday magaalada Gaza. Xamaas ayada waxay leedahay duulaankaasi wax shaqa kuma lihin, waxayna leeyihiin waxaa laga yaabaa in duulaanka ay qaadeen xataa kooxa ay maalgelin ku sameeyeen Israa'iiliyiinta naftigooda si xabad joojinta nugul ee aadka u jilcan ee ka jirta magaalada Gaza ay ugu dheedheelaan ama ay dhexda u galaan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu yidhi koox ayaa soo xabadaysay ciidamada Israa'iiliyiinta. Ma hubna ayuu leeyahay inay Xamaas tahay, laakiin waxyaabaha ilaa hadda aan xaqiijinayna waxaa weeyaan in xabad joojintii ka jirtay magaalada Gaza weli ay shaqaynayso. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay kooxaha dhan inay isxakameeyaan. Dhanka kale Trump waxa uu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay haddii lasoo weeraro in ay nafteeda difaacdo. Warar qaar ayaa waxay leeyihiin inta duulaanka uusan dhicin ka hor madaxweyne Trump waa lala wadaagay, waxa uuna siiyey dawl akhdar wax la yidhahda ama green lightka inay Israa'iil ay weerarkaasi qaadi karto oo argoosi ay samayn karto. Dhanka kale weli waxaa jira baadigoobkii ka socday magaalada Gaza, iyadoo shalay lasoo saaray ugu yaraan hal qof oo Israa'iili ah meydkiisa. Xamaas waxay sheegtay qofkaasi inaysan gudbin doonin oo dhinaca iyo Israa'iil aysan u gudbin doonin, maadaama Israa'iiliyiinta xadgudub ay ku sameeyeen heshiiskii magaalada Sharmasheekh lagu gaaray 10-kii bishaan aynu ku jirno ee Oktoobar.
Sidaa daraaddeed looga baahan yahay Israa'iiliyiinta inay xabadda joojiyaan, waa haddii ay rabaan inay helaan dhowr iyo tobanka qof ee kale ee meydadkooda weli laga baadigoobayo godadka magaalada Gaza ku yaala, iyadoo Israa'iiliyiinta dadkaasi la baadigoobayo ay horey duqaymo ugu dileen oo ayagoo nool ee Israa'iiliyiinta ay duqaymo ku dileen. Intaasi haddii aan kaga gudbo falanqaynta 24-kii saac ee wararka wixii ugu dambeeyey magaalada Gaza ka dhacay, markaana waxaan gelayaa falanqaynta ku saabsan wadamada Khaliijka, shuruudaha ay ku xireen maalgashi ama dib u dhis ay ku sameeyaan magaalada Gaza. Waxaan ku horumarayaa wadamada aan rabnay inaan ka hadalno. Dabcan waa wadanka Imaaraadka Carabta ay midoobay, wadanka Sacuudi Carabiya, sidoo kaleenta wadankaasi Qatar iyo wadankaasi Masar. Afartaasi wadan ayaa ugu waaweyn dadka la rabo inay maalgelin ku samaystaan ama la rabo inay dib u dhis ku sameeyaan magaalada Gaza. Horta kharashka loogu talagalay in magaalada Gaza dib u dhis loogu sameeyo waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 70 bilyan oo dollar, oo waxaa laleeyahay haddii aanan la helin lacagtaasi magaalada Gaza dib looma dhisi karo kaabayaasheedii dhaqaalaha ama infrastructurekeedii, wadooyinkeedii iyo wax walba ay u baahan tahay magaaladaasi. Maraykanka waxa uu rajaynayaa in lacagahaasi ay ka imaan doonaan wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Masar, oo ayada door weyn ku yeelan doonta sidii loo soo gudbin lahaa agabka magaaladaasi lagu dhisaya inay kasoo galashalaan dhinaca iyo marinka Rafax. Waxaan ku horumaraynaa wadankaasi Masar. Maxaa uu rabaa si magaalada Gaza loo dhiso? Waxyaabaha uu miiska soo saaranaya maxaa ka mid a? Masar waxyaabahay miiska soo saaranaysa waxaa ka mid a agabka lagu dhisayo magaalada Gaza in ayada laga iibiyo, tusaale ahaan shamiitada iyo wax walba oo biraha iyo wax walba oo gelaya dhismaha magaalada Gaza waxay leeyihiin waa in laga iibiyaa shirkadaha wadankaasi Masar. Sababtu waxaa weeyaan ay leeyihiin annaga ayaa ugu dhow, annaga ayaa xuduudda gelin karna, annaga ayaa hadda ciidamadeenna waxa ay noqon doonaan kuwo joogitaan ku yeelan doona magaalada Gaza iyo galangal. Sidaa daraaddeed tallaabada koobaad ee aan u baahannahay waxaa weeyaan lacagaha wax lagu dhisayo in annaga nalaga qaado. Waa arrinta koobaad, agabka wax lagu dhisayo in annaga nalaga qaado oo shamiitada ay ugu horeyso. Arrinta labaad waxay leeyihiin dadka wax dhisaya oo laabarka ama shaqaalaha oo kalentaa wax dhisaya waa in laga qaada dadka Masaarida, sababtaa dadka magaalada Gaza way ka badan tahay ee shaqaalaha loo baahan yahay. Shaqaalo kalento oo ajnabi ah oo adduunyada inteeda kalenta ka imaanaya ayaa waxay imaan doonaan magaalada Gaza si ay wax uga dhisaan magaaladaasi, oo shaqaalo tiro badan ayaa loo baahnaan doona ayay leeyihiin. Marka si shaqaalo tiro badan maadaama loo baahnaan doono, marka waxay leeyihiin maadaama shaqaalo tiro badan loo baahnaan doono, waxyaabaha rabna waxaa weeyaan shaqaalahaasi tirada badan ee loo baahnaan doono in intooda badan ama xooggooda ay noqdaan shaqaalo reer Masara, ka gudba marinka Rafax, u gudba wadankaasi ee Falastiin, halkaasi kasoo shaqaysta 3da ilaa 4ta sano ee soo socda ee magaalada Gaza la dhisayana cidda shaqaalaheeda ay ka faa'iideysanayaan ay noqdaan dadka reer Masar. Waa arrinta labaad ee Masaarida ay codsanayso. Arrinta saddexaad ee codsanayso Masaarida waxaa weeyaan in marinka Rafax uu noqdo marinka laga gelinayo agabka ugu tirada badan iyo mucaawinada iyo wax walba oo magaalada Gaza looga baahan yahay. Waa inay noqotaa marinka Rafax oo meel kale inta aan laga gelin karin, sida karinka Abusaalim oo kalento ama marinka kale ee loo yaqaano Nisaarim oo kalento. Dhammaan waxay leeyihiin marinadaasi kale waa inay noqdaan kuwo oo junior ah, ee seniorka ugu weyn ama marinka ugu weyn, the main road ama wadada ugu weyn ee wax laga gelin kara waa inay noqotaa ayay leeyihiin marinka Rafax. Masaaridu waxaa kalento oo ay soo jeedinayaan in marinka Rafax ee dhinaca Falastiin loo ogolaado in la keeno boolis Falastiiniyiina oo ka amar qaata maamulka reer Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo, ee dadka reer Ghazana ay raalli ka yihiin, ayaga ay noqdaan cidda fatashaada iyo baaritaanka ku samaynaysa baabuurta halkaasi ka gelaysa. Dhanka kalentana Masaarida ayaga ay noqdaan cidda baaritaanada samaynaysa, Israa'iiliyiinta ay isaga tagaan halkaasi xuduudda labada dhinac ee ciidamadooda hadda jooga aagga Salaaxudiin ay isaga tagaan, ama aaggan la yidhaha Philadelphia aagga la yidhaahdo ay isaga tagaan, oo haba yaraatee wax joogitaana aysan ku samaysanin. Warkooda waa cadyahay. Marka Masaarida dhowr shuruud ay soo jeedisteen. Shuruudda koobaad waxaa weeyaan wax alaalay wixii agaba oo magaalada Gaza lagu dhisaayo in ayaga laga qaado, wax alaalay wixii shaqaale ah oo magaalada Gaza lagu dhisaayo marka laga reebo shaqaalaha reer Falastiin ee magaalada Gaza degan inay ayaga nambarka ugu tirada badan ay yeeshaan. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in marinka Gaza ay ayaga maamulaan ama marinka Rafax ayaga ay maamulaan oo ciidamadooda halkaasi ay joogaan. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha ugu waaweyn ee Masaarida ay dalbanayso. Sacuudi Carabiya maxay dalbanaysaa? Sacuudi Carabiya waxay dalbanaysaa Marka koobaad horta in hubka dhigis lagu sameeyo ee kooxda loo yaqaano ee Xamaas ee halkaasi maamuleysay ee dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay, labadii sano ee ugu dambeysayna ee dagaalka kula jirtay ee ciidamada Israa'iiliyiinta ee gudaha magaalada Gaza. Kooxdaas waxay leeyihiin waa in banaanka laga istaajiyaa maamulka magaalada Gaza, hubka dhigisna lagu sameeyaa. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa weeyaan in la hubiyo in maamulka magaalada Gaza looga dhisi doono oo xukuumad technocrat noqonaya in haba yaraatee aan lagu soo dari doonin xubno ka tirsan kooxda loo yaqaano Xamaas iyo kooxaha kalenta ee wax iska caabinta ee ka dagaalamayay ee gudaha magaalada Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay. Ayagana waa in banaanka laga istaajiyaa. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin maamulka reer Falastiin waa in uu galangal ku yeeshaa, ama maamulka reer Falastiin ee uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas ee fadhiya magaalada Ramallah ama Daanta Galbeed waa inuu asaga galangal ku yeeshaa maamulka magaalada Gaza, ama isaga loo wada dhiibaa, hadday noqon lahayd dhinaca maamulka, hadday noqon lahayd dhinaca booliska, hadday noqon lahayd cidda maamulaysa qandaraasyada waaweyn ee magaaladaasi ay yeelanayso, waa in ayada ee loo ogolaada ayay leeyihiin oo maamulka reer Falastiin oo qayb ku noqda. Arrinta afraad waxay leeyihiin shirkado reer Sacuudi ah waa inay qayb ka noqdaan shirkadaha wax ka dhisaya magaalada Gaza, oo qandaraasyada 700 oo bilyan ee dollar iyo ka badan ah ee la helayo, qandaraasyadaas waxay leeyihiin waa in aan annaga wax ka helnaa oo lacagaha qaar ay annaga dib noogu soo laabtaan ee si shirkadaheena dhismayaashaasi uga qayb qaataan. Waxyaabaha ayagii Masaarida ay ku kala duwan yihiin maxaa ka mid ah? Marka Masaaridu danka ma laha haddii Xamaas magaalada Gaza ay sii maamulayso ama maamulkeeda ay maamulayaan. Ayaga waxa kaliya ay rabaan waxaa weeyaan dad reer Falastiina, hadday noqon lahayn maamulka reer Falastiina magaalada Ramallah fadhiya Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ama maamul kaleento oo technocrat, Masaarida wax dhibaataa kuma qabaan. Weli Masaarida waxyaabahay aadka u jecel yihiin waxaa ka mid ah in Xamaas aysan burburin gebi ahaanba. Sababtaa waxay leeyihiin ama muxaliliintooda ay aaminsan yihiin Xamaas waa lakabka ama maxaa la yidhahdaa waxa u dhexeeya Israa'iil iyo Masar hadda, oo haddii Xamaas ay meesha ka baxdo micnaheedu waxay ka dhigan tahay si kafool kafoola waxaa isu arki doona Masaarida iyo Israa'iiliyiinta. Maamulka Masaaridana ma rabaan hadda xilligaani si kafool kafoola haba yaraatee inay isu arkaan Masaarida iyo Israa'iiliyiinta. Waxay rabaan mar walba cid u dhaxaysa oo reer Falastiina oo weliba Xamaas ah oo dagaalami karta, waxyaaba saas oo kaleente inay jiraan. Waana sababta oo mukhaabaraadka Masaarida uu mar walba ugu dhex milan yahay mukhaabaraadka kooxaha wax iska caabinta, oo labada dhinacba uu laba bogleynayo oo mid walba inuu wax la wado uu iska dhigayo. Israa'iiliyiinta naftigeedana dhowr jeer ayaba ku eedeeyeen mukhaabaraadkooda in mukhaabaraadka Masaarida uu aad u hubeeyo oo uu aad ula socdo, islamarkaana uu taakuleeyo kooxaha wax iska caabinta, oo waxay leeyihiin xataa hubka yaalla magaalada Gaza marka aa fiirisid intiisa badan waxa uu kasoo galay ayay leeyihiin marinka Rafax, oo haddii mukhaabaraadka Masaarida aysan wax badan ka ogeyn ma aysan suuragal noqon lahayn in gudaha uu soo galo hub intaasi la eg. Inkastoo Masaarida arrimahaasi ay iska diidayaan oo ay leeyihiin maya, waxba kama ogin annaga, ee hubkan meesha uu kasoo galayna ma ogin, oo labada dhinac ay laba wajiilaynayaan. Sacuudiga waa aragnay, Masaaridana waa aragnay. Markaan waxaan aadaynaa dhinacaas iyo Imaaraatiyiinta. Imaaraatiyiintu maxay tahay shuruudaha ay ku xirayaan si ay magaalada Gaza ee dibidhis ugu sameeyaan, lacagaha looga baahan yahay oo Maraykanka uu ka rajeynaya in ay bixiyaan ay bixiyaan? Imaaraatiyiintu ayaga waxa ay leeyihiin annaga waxaa diyaar u nahay magaalada Gaza inaan wax ka dhisno, laakiin shuruudaheenna ayaan wadanaa. Shuruudaheenna waxaa ka mid ah waxay kala siman yihiin sida Sacuudiyaanka oo kale inay Xamaas meesha ka baxdo, sidoo kale intana hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaa kale intay ka siman yihiin xukuumadda technocratka ee imaan doonta ee magaalada Gaza ee xukumi doonta in haba yaraatee laga ilaaliyo in ay soo galaan xubno taageero u haya ama laga urinayo in ay wax un si wax ugu darsan yihiin kooxaha wax iska caabinta ee Xamaas ee ugu horeyso. Imaaraatiyiinta waxay leeyihiin dhammaan dadkaasi waa in banaanka laga istaajiyaa maamulka soo socda ee magaalada Gaza ay yeelanayso. Imaaraatiyiintu waxyaabaha kale inta ay kaga duwan yihiin Sacuudiyaanka waxaa ka mid ah waxay leeyihiin xataa maamulka reer Falastiin ee magaalada Ramallah jooga waxba ma qaban karo ama maamuli karo, farahana lama soo geli karo magaalada Gaza. Si lamida sida Xamaas ay banaanka uga taagan tahay maamulka magaalada Gaza ayaa looga baahan yahay maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo asagana inuu banaanka ka istaago haba yaraatee magaalada Gaza ee maamulkeeda. Arrintaasi marka aa fiirisid ayaga iyo Sacuudiyaanka iyo Masaaridu waa ku kala duwan yihiin, waana fikir ay wadato.
Imaaraatiyiinta keligood ay gooni u wataan oo gooni ay u aaminsan yihiin waaye, oo ay leeyihiin maya, suuragal maaha haba yaraatee kooxda Falastiiniyiinta ee magaalada Ramallah fadhisa iyo kooxda Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza fadhisa, labada maamulkooda ama dad ka socda ama dad taageerayaashooda ama dad unsi ay waxay ugu darsan yihiin kama soo muuqan karaan maamulka cusub ee la raba in laga sameeyo magaalada Gaza ee technocratka. Waxaa intaasi dheer in ay aada u taageersan yihiin in ciidamada Masaarida ah iyosan iyo ciidamada Turkiyaanka ah galaangalkooda uu aada u yaraado, sidoo kalentana ay ciidamo halkaasi keenaan. Oo haddii ay yihiin Imaaraatiyiintu waxay kaga duwan yihiin Sacuudiyaanka oo waxay leeyihiin annaga diyaar ayaan la nahayba in ciidamo halkaasi aan keeno oo ciidamo Imaaraatiyiina ay gudaha magaalada Gaza ka howlgalaan oo ay ka mid noqdaan ciidamada korjeegteynta ka noqon doono nabad kusoo dabaalida magaalada Gaza. Waxaan gelayaa markaan dhinacaasi waddankaasi Qatar. Asaga Qatar waxaa u malaysaa Sacuudiga iyo Imaaraadba inuu wax badan ka duwan yahay. Sidaa ka warqabtaan, Qatar waxay xarun u tahay maamulka kooxda Xamaasiyiinta, oo Qatar magaalada Dooxa ayay fadhiyaan. Xataa waa lagu soo weeraray oo magaalada Dooxa in lagu dila ayaa la damcay, guri ay deganaayeen. Israa'iiliyiinta ayaa duqeyn halkaasi ka geysatay. Sidoo kalentana waxay qayb ka ahaayeen dhexdhexaadintii loo sameynaya Israa'iiliyiinta iyo kooxaha wax iska caabinta, oo ayaga iyo Masaarida iyo Maraykanka waxay ahaayeen dhexdhexaadiyaashii dhinaca Xamaas. Waxaa aad u dhexdhexaadinayay oo damaanad qaad ka bixinayay Masaarida iyo Qadaryaanka, halka Israa'iil ay damaanad qaad ka bixinaysay dowladda waddankaasi Maraykanka. Qatar marka galaangalkeeda aad u wen yahay, waxaa la tuunsan yahay islamarkaana laleeyahay waxay wadataa xubno reer Xamaasa, waxay rabtaa in magaalada Gaza ay dibudhis ku samayso, laakiin ayadana shuruudaha ay wadata waxaa ka mid ah in xukuumad technocrat marka hore inta la helo, xukuumaddaas technocratna ay noqdaan dadka reer Gaza oo ay noqdaan maamulka dadka imaanaya magaalada Gaza dhammaanteed, iyagoo weliba aada u taageersan xubno reer Gaza ah oo aanan ka mid ahayn Xamaas, laakiin aragti ahaan taageersan fikradda Xamaas in ay kasoo dhex muuqdaan maamulka reer Falastiin inay tahay wax iska caadi ah oo haba yaraatee wax dhibaato aysan ka jirin. Sidoo kalenta waxay aada u taageerayaan oo ay kaga duwan yihiin Masaarida iyo sidoo kale Sacuudiyaanka iyo Imaaraatiyiinta in ay rabaan in ciidamo Turkiyana ay gudaha magaalada Gaza soo galaan oo ay qayb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta halkaasi ka sameynaya. Waxaa kalento oo ay rabaan in ciidamada Xamaasiyiinta hore uga tirsanaan jiray ee magaalada Gaza ee ka dagaalami jiray hubka dhigistooda in ay noqoto mid si tartiib tartiiba u dhacda, ayada oo magaalada dhismaheeda u socdo oo magaalada maamulkeeda la dhisayo oo wax walba ay socdaan. Dhanka kalentana magaalada maamul dhiskeeda iyo hubka dhigista Xamaas in oo laysku afgaran karo oo hubka ay dhigayaan la qiyaasi karo, si lamida sida Masaarida ay rabto oo kalento oo ah hubka culus iyo garbaha gantaalada laga rido iyo waxyaabo saas oo kalenta in ay Xamaasiyiinta ay dhigaan, laakiin hubka iska fudud ee qoryahan iska caadiga oo kalenta ee dadka caadiga ay qaadan karaan ee iska noqoto waxyaabo iska normala. Waxaa kalento ay aada u taageersan yihiin in maamulka reer Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminaya haddii ay qayb ka noqonayaan maamulka magaalada Gaza aysan waxba ka qabin Qadariyaanka. Waxaan filayaa guud ahaan inaad wada fahanteen hadda qolo walba waxa ay rabto, Masaarida waxa ay rabto, Imaaraatiyiinta waxa ay rabaan, Qadariyaanka waxa ay rabaan iyo Sacuudiyaanka waxa ay rabaan. Waxaa intaasi dheer in Maraykanku uu aada ugu jahwareersan yahay qolooyinkan Carabta ah ee lacagta haysta ee laga rabo in ay lacagtii maalgelinta lagu samayn lahaa magaalada Gaza ayaga ay bixiyaan, haddana ayaga dhexdooda aanan is ogolayn oo mid walba midka kalenta uu diidan yahay ama midba midka kalenta uu kasoo horjeedo uu leeyahay haddii aanan galaangal ku yeelan doonin mustaqbalka siyaasadda magaalada Gaza waxa ka soconaya hal shilin ama hal riyaal ma bixinayo oo lacagaha magaalada Gaza lagu dhisay dib uun bixin karo. Halka Maraykanka asaga uu raba in shirkadihiisa ay noqdaan shirkadaha qandaraasyada ugu badan qaadanaya, magaalada Ghazana asaga dib u dhisaya, lacagahana ay ka imaadaan wadamada Khaliijka. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabay falanqayntaasi iyo shuruudaha qolo walba ay wadato. Maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.